Waxaan kaloo aan fariintan doonay inaan iyadana aad u wada gudbisaan ood wada qaataan doonay Bahabar Celi. Nimankii Bahabar Celi si toosa waa inaad waxaan kule heegan ugu jirtaan idinkuna.
War Suldaan, waxaan waa layna duwayaa. Eeg, Ciise iyo wax qashinquba baa laynagu jeedinayaa meesha Yuhuud baynu haysanaa.
May. Eeg, ujeedkaygu eeg, horta mid baa jirtaa.
Waa isla Isla SNM-tiiba halkan inoo soo dhex gashay kuwa u shaqeeya oo innaga ah.
Eeg, ujeedkaygu aan kuu sheego.
Ku soco.
Inaad halkaa qodob haddaad ila fahantaan, Gadabursi, oo caqliga Allah idiin daayo oo fahanka Allah idiin daayo. Horeyna waan uga hadlay, haddana waan idiin sheegaya. Mar kaste oo dana la fushanayo oo uu doonayo in uu, waxaan ku mataqaanaa, jabhadan Gacan Libaax ee waxaan ku mataqaanaa fadhigeedu halka iyo jabhadan isaaqiisimka ah ee SNM, arrimaha ay leeyihiin iyo qorshaha u saxeexan ee ay golaha guddiga nabadgelyada ay gaadheen. Guddi bay leeyihiin nabadgelyada. Guddiga nabadgelyada waxaa ka mid ah ina Kaahin, waxaa ka mid ah Muuse Biixi, waxaa ka mid ah Ciro, waxaa ka mid ah, waxaan ku mataqaanaa, odaygan wasaaradda arrimaha gudaha haysta, waxaa ka mid ah taliyaha militariga Somaliland, waxaa ka mid ah taliyaha nabad sugidda, waxaa ka mid ah ka maxkamadda guud haysta, waxaa ka mid ah ka ciidamada badda. Kuwaasoo dhan baa ka wada mid ah, waana wada Isaaq weeyaan gebigoodu. Hal qof ma soo galo. Waxa weeyaan 14, 14-ka hal qof oo bini aadanoo soo dhex fadhiistaa ma jiro oo reer kale ku jirin. Gebigoodu waa wada Isaaq maydhan weeye. Go'aan baa jira heshiis oo hoos iskula qaateen. Go'aankaa heshiiskay hoos iskula qaateen waxa weeye in Gadabuursi dagaal inta ay howlahan la dhammaysanayo oo dhan bragshad iyo dagaal lagu furo, Gadabuursi lagu furo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay carabka midig dhinacayga qalloosho. Malaa idinku hadde war uma haystaan baan u malaynaya. Annagu ilaahayagu iyo waxaan kula xogtayadu meel adag bay maraysaa. Waanu meel walba way iga soo dhacdaa, meel walbana waan ka keenaa, waanan ogahay, waan la socdaa, si adagna waan la socdaa. Anuu xataa odayga weyn oo faaruqa oo uraya oo qablax qablax qablaxdaayo oo waa janan leo Gadabursi ma wareysanayo. Waxaanan wareysanayn cimrigaa wuxuu ku soo gaadhayba qablax qablax buu ku soo gaadhayba. Caqli kumuu soo gaadhin, tale kumuu soo gaadhin, waa addoon riciyad buu ahaa. Wuxuu ahaa dibiga ugu weyn ee la gisida ayuu ahaa. Kumaba soo gaadhin wanaag. Hadduu wanaag ku soo gaadho, guushiisa iyo waxaan ku hanaqaadkiisa iyo gobonimadiisu ka hadli lahaa. Nin raga oo tolkii u heliyo, turuqii u heliyo, dhulkii u heliyo buu noqon lahaa. Oyna waxaan ku mataqaanaa geesi geesi dhali noqon. Qofkan oohinta soo qorayo, jooji oohinta. Blog yaanu ku saarin. Qofkii habeenkii dhaweyd soo qaban lahaydna waa tahay. Yaan kulahaa magac ku soo qoro, siilkii hooyadaa kun jeer was. Oohin blog baan ku saaray anu. Qof kastoo adminka haya, qofka oohin soo dhiga blog waxayna ku qaban, xataa muur ha saarin, blog ku qabo. Siilkii hooyadaa baad la ooyeysaa. Qolkayga lagama ooyo. Naclaa awowgaa iyo abtirsiintaaba ku yaalle ayaa waygu dhalay. Haddaana daawanayno qolkaygu una ku cajabinin oo afkaarta iyo ujeeddadaan bixinay, siilkii hooyadaa u tagoo daawo. Hooyo noo furdha albaabada. Hooyo maraqa cabde. Or hooyadaa garab fadhiiso. Waxaan rabaa markaa in aan wax isu iclaamino oo runta wax isu sheegno. Waxaa la rabaa mar kasta oo Gadabursi, waxaan kuli mataqaanaa, tallaabo u qaado oo waxaan kuli mataqaanaa uu doonayo wax in dagaal lagu mashquuliyo. Dagaalka waxaa la doonaya loogu mashquulina wax kale maaha. Inta hawl la gaaraya in Gadabursi dhaqaalihiisan iyo cududi halkaa wada galo oo wada hulusho oo xabadda lagu furo. Qaar kalena haddana xagga dambe ay kala hadlaan. La yidhahdo xilkaagaad ku waayeysa haddaad arrimaha farageliso ood ka gaabsan weydo. Waxaad tirahdaa deegaamadan iyo howlahan jira waan nabadaynaynaa dadka walaalaha ah. Hadalka la isticmaalayo dhegeysta. Ciise iyo Gadabursiga gobolka Awdal wada dega ee walaalaha. Xaggeen ka wada degnaa gobolka Awdal, walaal? Walaal, waa su'aal meesha taala. Xaggeen Ciise iyo Gadabursi gobolka Awdal halkuu ka wada degaa? Halkuu ka wada degaa Isaaq haddaan weydiiyo, miyuu iga jawaabaya? Ma wada degno walaal, ma wada degno, ma wada degno. Ee waxaan kuri mataqaanaa dad waxaad tihiin xoola dhaqata ah oo yimiday meesha. Ceebtanna waxaa iskale oo halkaa idin keenaba oo reerka Maxamed Case la yidhaha weeye. Wax kalaba maahaba. Ceeb maanta waxay saaran tahay nimankaa Maxamed Case weeye, Habar Muuse weliba nimanka la yidhahdo. Daruurtaa aad soo raacdeen sadeen banka gariyeed baan u daaqaynaa baad nimankaa iskala degtay. Dhulka walaal ma lihid, anaa kula hor fadhiyo. Wallaahi dhulka ma lihid, waana kugu wasaya, waana kugu dilaya, qoortana kaaga jaraya. Naclaa aabbaha iyo nugumeedka tayba ku yaal iyo way ku dhalay. Anaa kule ma degtid, aabbahaana ma dego, isirkeena ma dego, abtirsiina kuma lihid gobolka. Anigaa iskale.
War Suldaan. Laba erey aan ku dhaha, Suldaan.
Ku soco.
Innaga eeg, Ciise weli islaamnimada kama bixino, waa dad muslima haddaynu isdilayno iyo haddaynu isdaynayno.
Ninka Yuhuudda galay oo inuu ina baabi'iyo raba oo islaamkii ka baxay baa wuxuu rabaa innaga iyo Ciise inuu isu keen mashquuliyo, innaga iyo Ciise inagoo islaamka ku jirnaynu Isdilno.
Dhegeyso. Dee haaye, kuwan in aad sheegaysee hal qodob fiirso, kuwan uuna gurbataa xerada labada go' sita xataa diin male, kuwanaa ka daran, ma ashahaada ma garanayaan.
De markaa opportunity waa laynaga helaya, labadeenna waa laynoo talinaya, labadeenna waa laynoo talinaya.
diinta ma garanayaan. maya Kuwan laftigooda waa ciidamada baabceed arkaysa, waa kuwa iska arkaysa, waa la iska soo wataan, waa labada go' iyo gudhataha iska wada socda, garowgeeda iska wata yax xataa xun magada bursibaa.
Ha iska wateen, aynu nabadgelino, iyaguna wayna nabadgelinayaan, aynu nabadgelino.
Xageenu u nabadgelina? Ma ninka gobolkaaga soo galaa nabadgelin ee ka Yaala laga keenay.
Inaadeer, yuhuudkaa ka xun. Inaadeerow, yuhuudkaa ka xun, ninka maanta Yuhuudda dhex joogaa ka xun.
Dee inaad mashiid yaa muslimiin baynu ku jirnaa, waxaan kuli mataqaanaa daanu biirsana dalka haddaba oo xuutiyin
Qoladan islaamka ah ee Jabuuti joogta ee aynu isdhalnay iska dayno.
waxaynu Codsanaynaa oo hadda lagu wajahan yahay sida tooska ah, war mar dhaweydii soo dhacay, waxaa lagu wajahan yahay dhammaanba aqoon-yahanka beelaha Gadabursi ee waxaan kuli mataqaanaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga, Africa iyo Asia kuwa ku sugan, dhammaantood waxay u guntadeen say xoogga u saari lahaayeen ee heshiis iyo cilaaqaad degdega ula qaadan lahaayeen Xuutiyiinta. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Innaga iyo Ciise Xuutiyiinta aynu la wada shaqaysanna, Ciise inoo daa.
Dhegeyso.
Ciise waa dhaqanaynaa.
Inaad Ciisaan maxaad inoogu soo kicinaysaa?
Muslimnimada ku daa, siyaasaddu sideedaba laba dhinac ma qaado.
Inaad maba tukadaane, qof kubka weyse iska badiya ma jiraan.
Waa baraynaa, annagaa barayna hadda.
Dadku waa dad bulshooyin.
Arbeeka aad ku nooshahay bay noqonaysaa. Innaga iyo Ciise midkeena waana isdhallay, waa isdilaynaa, waxbaynu wadaagnaa, waa heshiin karnaa. Muslimnimada xayndaabkeediibu ku jiraa. War ninka diinta ka baxay oo caawa Talaafiif jooga oo caalamu islaam ka soo hor jeestay oo haweenkiisii wata oo wax allaala wuxuu rabaa aynaan garanayn baa ka xun oo ka durugsan ninka aynu isdilayna wax kugu rabaa oo caafimaad qabaa.
Majay, waxaan ku weydiinaya in adeer su'aal baan ku weydiinaya.
Maxaad i weydiina, adeerow?
Iminka
SNM baa naasaha basbaas kuu soo marisay.
In adeer, nin gaala iminkaas haysatiin, gaal baa dhulkiiba yimidayba. Waay uu ninkan durdaba usoo ruqaansaday, uu doonayaa inuu caawa
Waa sheeke ciyaal, waxba ma ruqaansan, wax ruqaansan laydhaa ma jiraan. Waxaasoo dhan in lay jeediyaa la rabaa. Ciise oo waxba haysanin oo maskiin ah oo hal xildhibaan ku lahayn sistamka tuugga ah baad rabtaan inaan caawa dhan warmahayga inaan durbaan ku garaaco oon ka sii jeesto idoorka ayiga ah. Ciise maxaan ka faa'iidaya haddaan dila? Xataa maxaan ka helaya?
Majaro, saaka waxaa lagu soo qoraya Facebooka, horta qolooyinka beesha Ciise ixtiraafkii miyaa laga qariyey? Maxaa loo kaxaysan waayey ayaa lagu soo qoray Facebooka.
Adeero, horta ma Jabuuti baad ka tii? War waxaasu inaga daaya. Dadka inaynu ka hadalno waa xaaraan maqadaca weeye. Time haynagaga lumin meel ayna waxba jirin. Gegi cidla in lay diro oon la dagaalamo, warba ku tuurtuuro dhul cidla ah oon Ciise ka sheekay. Ciise muxuu haystaa? Ciise Ismaaciil Cumar Geelle u weyn, waa ninkaa qarada weyn ee Jabuuti ku nool. Wax kaloo ay haystaanu ma jirto. War adduunyada siyaasad baa laysku maamulaa, awood baa laysu maamulaa, dhaqaalaa laysu maamulaa. Dhibaatadu Hargeysay nagaga soconaysaa. Ninka Yuhuudda
Hal qodob baan kuu sheegaya haddaba, hal qodob baan kuu sheegaya. Haddiiba Ciise uu Ismaaciil Cumar Geelle u weyn yahay oo Ismaaciil Cumar Geelle halkaa joogo, ninkaasina ninaan abti u nahay uu yahay, caawa Ismaaciil haddiiba aynu u tagno oo aynu dhahno Ismaaciil albaabka waxaan kula taqaanaa iska xidhni, miyuu kula qaadanaya? Kulama qaadanaya.
Waa gar haddaynu la garnaqsanno, aynu war cad ula tagno, inaga diida, marka aynu la dagaalanno.
Okay, ninka waa ninka
Halkuu seexan, halkuu seexan? Abtiya hooyadii dhimatay, kafantay la'aas.
Uu yidhaa, warnimo yahow, abtiyaaladay baa tihiin, qoladan Ciise ee wareegaalaysanaysana anaa idinku soo
Waa ku salaamay adeer, waa salaamay dhammaantiinba adeer.
Sidoo kale inaad qaali aad baan ku salaamay, respect. Waxaan rabaa haddii aan u tagno, waxaan kuli mataqaanaa oo aan talo iyo go'aan la qaadano Ismaaciil oo aynu kala hadallo, maadaama dadkan wili abti ay isku yihiin marka laga reebo waxyaabaha kale, intee in le Yusuf, aad baan kuu salaamaya, soo dhow Yusuf Maxamed. Haddiiba aan u tagno oo aan nidhaanno wareedhe, aragti intee leg ayaad ka qabtaa, Ama aynu halkan ka cabirno oonu isweydiino horta Ismaaciil in waxaan kuri mataqaanaa jabhaddan gooni ugoosadka ah ee isaaqiisimka ah ee waxaan kuri mataqaanaa haddana meesha adag ka xidhatay ee ummaddan jiritaankeeda iyo waxaan kuri mataqaanaa de iyo akhlaaqiyaadkeeda iyo mustaqbalkeeda midnaba aanu tudhaynin, annagu inaan la dagaalam ogeyna halka uu taagnaa aynu garanaynay. Haddana goormay iyaga iyo waxaan ku idhi mataqaanaa Somaliland cilaaqaad furteen oo ay heshiiyeen? Goormaa haddana lasoo sara kiciyey oo layidhi odayaal Habar Awal ka soo jeeda, beesha Habar Awal iyo siyaasiyiin beesha Habar Awal ka soo jeeda? Goormaa haddana layidhi waxaad tirahdaan Gadabuursi, haddii aad waxaan kuli mataqaanaa Gadabuursi waxaan kuli fadhiga ka sara kacdo, annaga iyo Ciise weliga iyo dagaal marka layidhi ay dagaal taagan tahay meel kumanaan kala hadhin. Intaa dhaha goorma haddana lagu yidhi war loo soo dhiibay nahay Gadabuursi? Labada dhinac waxaa inaga laba inan gumeed ba inaga xiga. Wallaahi bilaahi tallaahi, laba inan gumeed oo isirka Gadabuursiya oo nacab ah oo gun ah oo Gadabuursiga iyo dhulkiisaba aan dan kalahayn bay laba dhinac inaga xiga. Ciise waa gun gun dhashay, waa cawaankaad arkaysa masayda weeyi, labada go' sideed ee layska soo dirsanayo weey. Kaa kalena waa qaylo weyntaa iibaan kaloo cabdanadoon soo halgano caasina baan kuleeyo dee waa kaasoo bahal baa iska kaa soo galaya. Waxaan kuli mataqaanaa dee raran baa ku soo galaya. Okay, haddiiba aynu isnidhaanno la qaata wax cidda la raba in maamulo waa Gadabursi, shacab kale ma haystaan. Canfar xiniyay ku fadhidaa, reerka Canfar la yidhaahdo, Canfar Cali xiniyay ku fadhidaayo. Siyaasadoodu way qorshaysan tahay maanta, dibadda iyo gudaha iyo saddexda Canfareedba way qorshaysan yihiin: Canfarta Eritrea, Canfarta Etoobiya iyo Canfarta Jabuuti. Saddexdoodaba waxaan kuli mataqaanaa hal meel ay iskugu yimaadaan baa loo sameeyey. Ninkii la socda waa la socdaa. Hal meel ay iskugu yimaadaan baa loo sameeyey. Nin kasta oo Canfari waa ogyahay, hataa hoostay wada joogaan, run bay kuu sheegayaan. Taasi maadaama ay jirto, innagana aynu ognahay, innaga oo Gadabuursiya, innaga oo le waxaan kuli mataqaanaa aynu systemkan waxaan kuli isaaqisimkaa meesha ka xorayno. Ismaaciil markaan u tagno, Ismaaciil waa laba, waa 50-50 wey. 50-kiisa hadduu wax nagaga aqbalo, 50-ka kale ee Habar Awal muxuu inaga aqbalaya? Muxuu inaga aqbalaya? 50-ka kale ee Habar Awal muxuu inaga aqbalaya? Inagama aqbalayo. Dhaqaalihii Isaaq oo dhan, Isaaq markuu shalay tore dalka qabsaday oo waxaan ku mataqaanaa ka soo kabanaya howlahan ee meeshaan isku wada nimidnay, umuurihii oo dhan, wixii oo dhan ay meesha soo kicitimaysay ee soo socotay, Isaaq dhaqaalihiisa iyo ganacsigiisa wuxuu ku dhoofayay, China ku tegay, Thailand ku tegayay, uu meel walba ku tegay, uu ku safrayay, uu ku shaqaysanayay, Jabuuti baasaboorkeeda ahayd oo laga siinayay. Bangi caalami oo lacag dhigtana Jabuuti baa ahayd. Waxaan ku mataqaanaa u dhiganayay xaggana, waxaan ku mataqaanaa Somaliland qadiyadeedu ka dulinayay, xaggana lacagaha la dhiganayay. Tala Isaaq baa bartaa ka shaqaynaysa.
Inoo qaybi hay hadalka, inoo qaybi ugaas.
Waan qaybinayaa. Nacamti, waxaan u soo socdaa hadalka saan kuleeyahay nacamti, waayo waxaan doonayaa in aan wax saa isu intan kuu tuso halkaas sawirad gudaad ka qaadata. Marka aad halkaa wax ka arkayso, aad og tahayna waxaan kuli mataqaanaa madaxtooyada, waxaan kuli mataqaanaa dowladda Jabuuti waxa ka jira aad og tahay, aad si fiican u garanayso. Innaga oo Gadabuursiya intayn leeg baynanu Ismaaciil inaynu cilaaqaad la samayno waxaan kuli mataqaanaa suurtagal inoo noqonaysa. Tanna waa inaynu waa isweydiino. Anu ismalihi markaa Ismaaciil waxa lala sameeyo suurtagal buu noqonaya. Wallaahi ismalihi, uqsim billah, waa abtaan u nahay, ismalihi, laakiin anu ismalihi suurtagal bay noqonaysaa. Never.
Halkaas suldaan ana sharxa ragga kalena aan u gudbiyo, aan idin fahansiiya wax.
Ku socda, ku socda.
Siyaasaddu Sideedaba waa khamaar. Waxna waa inaad liqdaa, waxna waa inaad ka dagaalantaa. Maaha gebi ahaanba wax kasta oo aad isdiidantihiin aragtiaan inaad la dagaalanto. Siyaasadda saasaa loo dhisaa. Qaybta in aad deegaankaagii sugato, inaad rabitaankaaga hirgeliso. Rabitaankeennu muxuu ku hirgelayaa marka? Iminka gobolkeenna Awdal baa la yidhaha, waa gobol ka mid a 18-ka gobol ee Soomaalida ee dalka Soomaaliya loo aqoonsan yahay. Wuxuu ku yaallaa waqooyiga Soomaaliya. Waqooyiga Soomaaliya waxaa u santara magaalada Hargeysa, waxaana u dekad ah dekadda Berbera. Waa opportunity-ga beesha Isaaqu haysta weeye uu dhibaatada dadka ugu hayo, maadaama dekadii waqooyigana ayagu gacanta ku hayaan. Waxay qaybinayaan wixii adduunye iyo badeeco imanaya waqooyiga Soomaaliya, ganacsigiisiibaa, awooddiisiibaa Berbera taalla. Taasu waxay u noqonayaan central bay u noqonayaan, waqooyiga xuduntiisii bay joogaan.
Marka gobolkeennii adeegiisu wuxuu ku qasban yahay, maadaama uunan dekedihii gobolkeenna iyo baddiisa iyo infrastructurekii aanu shaqaynaynin, inuu ka adeegto magaalada Berbera. Ilan awood kale inoogu taliyaan meesha ma jirtee. Awooddu waa awoodda istaraatiijiyadda ay heleenu oo Somaliland ay ku heleen waa intaasu wey. Dabeedna aqoon-yahankoodii wakhtigaa noolaa waxay damceen, maadaama ay waqooyigii center u yihiin oo ay meel dhexe u joogaan, inay markaa waqooyiga Soomaaliya ka jaraan dowladnimada Soomaaliya, si ay dowlad iyagu ay maamulaan u helaan, Hargeysana xarun u noqoto caasimad, Berberoo dekadiina ay haystaan, dabeedna ay dowlad iyagu ay ka taliyaan oo beeshoodu leedahay ay halkaa ka soo baxdo. Waratan hadda ay raadinayaan ay diinta uga baxeen ay Israa'iil u tegeen. Qodobkaasu baa nimankaasu cuqdaday qabaan waa taasu wey. Qolada Jabuuti joogtaa dagaalkii SNM bay isticmaaleen, oo de watay dagaalkii SNM la socdeen, maadaama inagu aynu majority gobolkii Awdal naallo, beelo ka mida dadka Jabuuti yaallaana sidii teelteelkiina dhex yaallaan oo aanan awood badan lahayn, tira ahaana aanan inagayna gaadhsiisnayn, damacna uga jira dhulkii Soomaalida inay wax ka dhex noqdaan. Anigoon rabinba imika inaan iyaga maago, laakiin iyaga lafteeda waxbaynu ku heshiin karnaa inaynu waxay raadinayaan wax ka mida siino, oo gobolkii Awdal maamulka loo samaynayo ay shaahooda ka shubtaan. Labadeennuna maadaamaynu is cudur nahay oo qoladan Yuhuudda u galaysa maamul rabto waqooyiga ay ku maamusho, beesha Ciisema waxay rabaan inay Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya, Soomaaliya laga jaro? Waa su-aasha halkaynu iskaga soo dhawaanayna Ismaaciil Cumar Geelle. Ma waxay rabaan waqooyiga Soomaaliya in la jaro? Haddii aanay taa rabin oo aanay kula soconin SNM, waa heshiinaynaa. Maamulka Awda loo dhisayana wax waa ka waxooda way ka helayaan oo xaqooda way ka helayaan. Maxaa innaga iyo Ciise isu haynaa marka oo ku dagaalamaynaa? Waayo Ciise gobolkii Awdal majority baanu nahay, waa ka badan nahay, waanu ka dhul badan nahay, waa ka deegaan badan nahay, dadka iyo qabaa'ilka nagaga noolna way ka badan yihiin. Gobolkii majority annagaa sheegan karnoo degan, oo dowladnimadii Soomaaliya Maxamed Siyaadoo noolba annaga lanoo aqoon, Ingiriiskoo noolba awooddiisa annaga lanoo aqoonsanaa. Taas waa cadaawadda iyaga haysa. Sida aanan Jabuuti ugu challenge garayn karaynin bay inaan Awdal noogu challenge garayn karaynin, waanu ka badanna. Qolada Iidoor oo dabada basbaaska marsato Yuhuudda isu dhiibtay, labadeenniiba khatar bay nagu yihiin. Iidoor dabaduu basbaas ku shubtay, diintii Islaamkuu ka baxay, Yuhuud buu u tegey, wixiisi waa siraatay oo warkiisa waa caddaystay. Ciisow, ma lo qolaa tahay oo ma raacaysaa, mise waxbaad aniga iga rabtaa oo maamulkii gobolkaad wax ka rabtaa? Waa laba ujeedo. Haddii reerka Ciise yidhaahdaan, "War Awdal waxbaanu ka rabnaa," oo idinkoo Islaama annagoo Islaamaba wax ka rabnaa, dee waa dad Islaama, waxba isuma hayno. Balse hadday la qadiyad yihiin qolada Iidoor oy leeyihiin gobol go'a baanu rabnaa, dee taas waynu ka soo horjeednaa. Ciisaha laftiisa birtaynu ka aslaynaa. Sababtaasaan waxaan u leeyahay, war Ciise time haynooga luminina, waa percentage kooban, waa minority. Minority haddaad soo hadal qaatana adiga opportunity siiyey. Ciise SNM bay la socdeen, waa tusaale kale. SNM iyaga la socda. SNM 1991kii maamulka waqooyiga Soomaaliya ka dhisan SNM baa dhistay. Ciisena qayb buu ka ahaa. Haddii Ciise majority yahay, madaxweyne ku-xigeenkii koowaad oo SNM ay samaysato, odayga caatada ee gooryaanka qaba ee Arab ina Ciise la yidhaha, looyarka ahaan jiray marka laga reebo, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee 1993 lasoo sameeyey nin Gadabuursiyo ee Cabdiraxmaan Cali Faarax buu ahaa. Beesha Ciisena SNM oo dhan bay la socotay. Maxaa loo dirsan waayo qof Ciise oo macnale loo samayn waaye? Ciise hadduu inala da'yahay, ma waxaan dad ba ahayn oo ina leekayn baynu isleekaysiinaa oo Ilaahay baa samaystay. Haddaad tidhaa injir madaxa kaaga nool baa kula tartamaysa, ka war Ciise wuxuu la istaandar yahay waa injir wey.
Okay. Hadalka adaa ku wata Axmed Saylici iyo Yuusuf inanoo soo diga rogtana waan rabaa, waad soo dhammaysan. Gadabuursi laba isqaban mayso. Inaan Ciise cilaaqaad baan la samaynaynaa nidhaano iyo inaan Ciise ognahay inuu damac dhuleed rabo oo dowlad Jabuuti iyo waxa Dhunto eeg Ciise inaan nidhaano cilaaqaad isaga waxba maaha, Ciisahan iska dhaafo oo ya aynu nimankan waxaan ku mataqaanaa Yuhuudda, waxaan ku reer Bani Israa'iil diinta ka baxay, wax aan la jihaadno oo fii sabiilillah aan la galno, iyo in ay waxaan ku mataqaanaa Ciise nidhaano waxaan ku mataqaanaa ardee marna damac dhuleed buu wadaa.
Dee dhulka halkuu ka helaya?
Oo damac dhuleed bay nagu wadaa Ciise, marna aynu waxaan kuli mataqaanaa iska dayno. Labada deysma qabanaya. Anu waxaan kuleeyahay ninkan diintiisa doonaha gudbiso.
Ibn hadda way.
Haddaynu eeg dhulkeennana, haddaynu ka ceshanno, aanaynu soo hadal qaadi weyno, aynu ignore garayno, ilan Ciise wax jira maaho, inama leeka innaga. Injir madaxa kaa gashay inaad iska nadiifisiya, inaad adiga ii sheegto, maxaa tee kuu fiican? Aniga madaxa.